Caawa oo ay bishu tahay 20-kii Jamaadul Uulaa 1439, waafaqsan 18-kii bishii saddexaad 2018-ka, habeen Jumco ah, waxaynu insha Allahu tacaala su-aalo ku dul akhriyi doonaa shaykhuna Cuthmaan Maxamed Ismaaciil. Waxaanaynu insha Allahu tacaala baraarujinaynaa, waxaa jira su-aalo badan oo iska soo daba dhacaya, marka wixii fursad loo waayo insha Allah wakti kale iyo marar kale ayay noqon doonaan. Haddaynu ku dhex dhacno su-aalaha, Sheekh, saa-ilka koowaad waxa uu leeyahay: waa maxay xukunka haddii uu qofku salaada ku bilowdo usalli salaata alfardi? Marka uu salaada xidhanayo xukunkeedu maxaa uu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaynu xusi lahayn salaadu waa rukniga labaad ee arkaanulislaamka, waa rukni ahmiyaddiisa leh. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu ka cabiray marka man taraka asalaa faqad kafar, qofka salaada ka tagaa waa gaaloobay. Ama gaalnimada ha lagu xambaaro kufrul akbarkii oo tii diinka baxa ahayd oo bacdu a'immati salaf ay ku tageen sidaasi, ama ha lagu xambaaro kufrun duuna kufrin oo a'immada salafka qayb ka mid ahay ay ku tageen, madaahibtuna ay sidaa ugu kala qaybsameen. Tii la rababa ha lagu xambaaro, laakiin waxay muujinaysaa adayga iyo culayska ay leedahay salaada oo la dayacaa. Waayo shaksi ahlu sunnihii ay isku khilaafeen ma muslim baa mise waa gaal, marka runtii arrinkiisa arrin fudud ma aha. Ahlulxaqii mar hadday isku hayaan waa gaal caddaaday iyo maaha ee waa faasiq caddaaday ee malaa gaalnimo waa ka sokeeya, labadaa qowl bay isugu hayaan. Waa marka aanu waajibnimadkeeda dafirin ee uu qirsan yahay inay tahay waajib lagu leeyahay ee uu uga tago cajsi iyo wahsi. Marka ay sidaa tahay salaada noocaasiyana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo caddeeyey in waxa weeye aakhiro waxa ugu horreeya la xisaabinayo ay tahay, oo bimacnaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa u dhaxeeya waa shayga ugu horreeya la xisaabinayo. Haddii ay hagaagto acmaashiisa inta kalena waa hagaagaysaa, haddii ay fasaado oo markaa hagaagi weydana acmaasha inta kalena waa fasaadaysaa. Marka ay sidaa tahay waxaa muhima in lagu dadaalo camalkaa isaga ah sidii aan laysaga hadlayn lahayn. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaa aragteen anoo u tukanaya si la mida u tukada. Marka diinta waxaynu kaga dayanaynaa rasuulka sala allahu alayh wasalam siduu u tukaday, saxaabadiisiina uu ku tarbiyadeeyey, salafu haadihi lummana ay mareen ayuun baynu u tukanaynaaye si ka gedisan u tukan mayno. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam usalli farada duhri arbaca ragcaatin iyo wixii la mida ma odhan, saxaabadiisuna ma odhan, salafu haadihi lumma agtoodana mid ka macruufa ma ahayn. Waa waxyaabaha waqtiyo dambe lala soo diriyey ee bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen waa liyusaacida allisaanu alqalba, waa si uu waxa weeye carabku qalbiga ugu kaalmeeyo daraaddeed baanu sidaa u odhanaynaa oo hadalkan u jidaynaynaa. Tan noocaasi aana xaqiiqatan arrin saxa ma aha, waayo waxa weeye hadday khayr tahay rasuulkaa samayn lahaa sala allahu alayh wasalam, salafu hadi lummana way samayn lahayn. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr tahay iyaga ayaa inooga horrayn lahaa oo inooga hormari lahaa. Waa midda kale eh, bal waxaad isweydiisaa yaad u warramaysaa, ila waa war eh, oo waxaad leedahay waxaan tukanayaa salaaddii maalan duhur oo afar ragcadooda Ilaahay dartii baan u gudanayaa, markaasaad hadhowna Allahu akbar ku gebagabaynaysaa. Waxay xusaan waxyaa ninbaa isagoo imaamka xaramka, a'immadii xaramka mid ka mida gadaalkiisa ku tukanaya, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiinba uu ku soo raro sharaxa Riyaadusaalixiinka.
Ayaa waxa uu yidhi, bay yidhaahdeen, usalli farada duhri arbaca rakcaatin ada'an lilahi tacaala khalfa imaami alxarami. Allahu akbar. Waxa weeye, waxaan tukanayaa salaadii duhur oo afar ragcadooda, Ilaahay dartii baanan u gudanaya oo qalle maaha, imaamka xaramka gadaalkiisaan ku tukanaya. Allahu akbar buu ku gabagabeeyey. Markay salaaddii ka baxeen baa kii ku xigay taabto, marsi waryaa, salaadda waxbaad ka tagtay. Markaasuu, oo maxaan ka tegey? Dee hadalkanaad lahayd ila waxaad ugu tala gashay salaaddu inaanay kaa lumine, ila Ilaahay isba waa og yahay waxaad tukanaysee, malaayay kaa lumin baad istidhiye, waxa kaa dhiman taariikhda iyo maalinta ayaad ka tagtay iyo dee sanadka inaad intaa raacisaabay ahayd. Ila waa adigan yidhi waa duhuro, waa afar ragcadoodoo waan gudanayaa, midaan qallaynaya maaha, oo imaamkii xaramka gadaalkiisaan ku tukanaya. Mar hadday sidaa tahay, dee inaad tahid bayd maalintuna waa maalintaa, bishuna waa intaa, sanadkuna waa sanadka. Haatan si wacan meesha ha ugu qorantee. Waa nooc ka mida radinta iyo naqdinta uu tilmaamayo arrintiisana inaanay sax ahayn. Marka runtii nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu inagu baraarujiyey, inana baray xadiisu musii'u salaati iyo kayrkiiba, markaynu qiblada u jeesanno inaynu nidhaahno Allahu akbar. Allahu akbar taasaa layna amray. Wax kaloo markaa tabaatiiga oo laynagu yidhi ka hormariya ma jirto. Marka arrintaa laga hormarinaya arrin saxa ma aha. Qof kastabana waxaa anfacaya itibaaca uu rasuulka ku raacaya sala Allahu calayh wasalam, taasi baa anfacaysa. Marka intaasi baynu kusoo koobaynaa. Arrintaasi arrin saxa ma aha, ee waxa weeyaan saxdu waxay tahay sidii rasuulku ina amray, isna uu u tukan jiray, saxaabadiisuna ay ku raacday, inaynu u tukanno, iskana ilaalinno bidaca iyo waxyaabaha diinta lagu soo kordhiyey ee aan saxda ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wanafacna Allahu bina ya sheekh. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan qurumo ayaanu iska xoodinaynaa, kadibna waxay qalaan xoolo, xukunkeedu maxaa uu noqonayaa?
Xaqiiqatan waxyaabaha maradka iyo xanuunadu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu u qadaro, oo waxa weeyaan ambiyo iyo keyrkoodba ku dhaca. Ashhadu nnaasi balaan alambiyaa uma alamthal falamthal. Waxa weeyaan ummadda waxa ugu daran xagga imtixaamista ambiyada, kadibna qolaba qolada ay kusoo xigto, sida nebiga ka sugan sala Allahu alayh wasalam. Maadaama ay sidaa tahay oo qadarka Alle xanuunadu bani aadamka waxyaabaha hele ay ka mid yihiin, bal laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu derajadiisa kor ugu qaadayo inay tahay, waxaa muhim ah ugu horrayn in lagu sabro. Ugu horrayn waa in lagu sabro oo loo dulqaato. Waa midda labaadee, waayo qadarrada noocyada wax xanuujinaya ayaa uu ka mid yahay. Waa midda labaadee, waxaa muhima in la ogaado wixii waxa weeyaan dawo markaa loo filayo, ee hadday tahay maalan dawooyinkan tajaarubta lagu ogaaday iska caadiga ah ee la qaato ee adibada iyo waxyaabahaasi ay qoraan, iyo hadday tahay Qur'aanka iyo masalan ruqiyada sharciyada ah ee laysku tufayo ee adilada ku timi. Runtii duruqdaa sharciga ah ee la inoo jideeyey ayaa ay tahay in lagu daweeyo. Sadaqada waa ay jiraan xadiis masalan ku soo arooray oo masalan daawow mardaakum bisadaqa, kuwiina buka waxaa ku daweysaan sadaqada. Markaa shaksigu hadduu sidiisa wax ula baxayo, ama wax ha qalo ama wax kale ha dhiibe, oo uu leeyahay Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu ka baryayo isagoo ikhlaas ka tahay inuu Ilaahay caafimaad siiyo, wax sababoo uu ku xidhayaa iyo wax kale toona aanay jirin, ee uu rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado, Ilaahayna inuu faraj u furo uu weydiisanayo, min xaysu lasli nooca hadday tahay dhibaata ma jirto, dhibna kuma jiro. Ama in la yidhaahdo waa cuudis oo ama islaamaa sheegay neef noocan iyo noocana in la qalo.
Ama odayaal baa sheegay ama kitaab baa laga eegay kutubtan cilmi feliga iyo wixii la mid ah ee aan sharciga saxda ku ahayn, la yidhaahdo waxa kaaga soo baxay wan noocan iyo noocan iyo noocan ah. Arrinta noocaasi ahi waa shay muxaram ah, sharciga islaamkana aan ku bannaanayn. Bal waxaa laga yaabaa in badan waxaa wax loo gowracayaa inay tahay jin iyo waxyaabo kale in lagu raalligelinayo. Marka arrinta noocaasi ahi arrin saxa ma aha, waana arrin qofka caqiidadiisa taabanaysa oo runtii halisteeda leh. Marka arrinta noocaasi ahi qodob bannaanaanaya ma aha, ee waxay tahay in laga dheeraado oo la iska ilaaliyo. Waxa noocaasana ee qaababkaa loo qalayana aan la cunin, qofkuna aanu ku kicin waxyaabaha inuu sameeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saarto. Oo waxbaa la cuudinayaa iyo waxbaa neef soo baxay iyo waxbaa sidan ah, arrin saxa ma aha, diintana wax ku bannaan ma aha. Ee duruqda sharciga ah ee aan diinta ka hor imanaynin ayay tahay in la isku daweeyo. Ee waa in laga fogaadaa wax kasta oo diinteenna ka leexsan oo aan sharcigeennu inoo fasaxaynin. Arrintaasina arrin saxa ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu yaa sheekh. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, ama su-aasha saddexaadi, dadka qaar ayaa waxay sameeyaan inay shir ku dul qabsadaan xabaalo gaar ah, una safraan, xoolana ku dul qalaan. Xukunkeedu maxaa uu noqonaya?
Xaqiiqatan su-aasha noocaasi inagoo ka jawaabayna, waxaynu leenahay ugu horeyn dadka muslimiintu waa dad is-ixtiraama oo isqiimeeya xayan wa mayitan, hadday dhintaan iyo haddii ay nool yihiinba. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu alayh wasalam u diiday qofka dhintaa, sida adilada ku sugan, in wax la yeeleeyo oo jidhkiisa xitaa wax la gaadhsiiyo. Oo waxa weeye kasru cadmi lmayiti ka kasri xaya, qofka waxa weeye dhintay laftiisa in la jebiyaa xagga ismiga iyo dembiga waxay ka dhigan tahay isagoo nooloo la jebiyey. Qofka waxa weeyaan dhintay in lagu xadgudbo lama ogola. Qubuuraha waa la inoo diiday korkooda in la fadhiisto, in wax kale oo waxa weeyaan dhibaato ah loo geystana hadalkeeda baddaa. Marka islaamku wuxuu u dhaxeeyaa kuwa waxa weeye xabaalaha ku xadgudbaya ee quurhsanaya ee marba cagafta gelinaya iyo kuwa dul fadhiisanaya ee moodaya inay iyagu waxu hayaan, oo laga yaabo in badani inay gacmaha hoos dhigtaan. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam qubuuraha in wax lagu qalo, sida xadiiska Abi Daawuudka iyo keyrkiiba, waa diiday. Laa caqra fi lislaam, islaamka ma jirto wax qubuura lagu dulqalaa. Waxaana inagala gudboon marka ay amwaaddeennu dhimato ee si wacan oo sharciga waafaqsan loo aaso, waxa weeye qubuuraha inaynu booqanno. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay, hore waan idinku diiday qubuuraha booqashadooda ee soo booqda, maxaa yeelay waxay idi xasuusinaysaa aakhiro. Qofkuna inuu aakhiro xasuusto khayr badan baa ugu jira, oo waxa weeye cabsida Alle ayaa u kordhaysa. Akhiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Nebigu waxau tilmaamay sala Allahu alayh wasalam, waxaa badisaan ka macaanyaalka gooye oo geerida ah. Markay sidaa tahay, qabrigii in la booqdo waa shay sunnaahoo laynoo jiday. Booqashadaa la booqanayana, kow, waa loo ducaynaya, oo waxa weeyaan ducooyinka soo arooray baa loogu ducayn, oo in iyagana Alla u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto markaa nuxurku noqonayo oo la rabo inaynu ku cibro qaadanno. Waa midda kale, waa itibaacun lisunna, waa sunnadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo la noolaynayo oo la raacayo, oo ixsaankaana maydka loo samaynayo lana raacayo sunnadii Nebiga. Waa midda saddexaadee, iticaad baa la rabaa iyo inay ku cibro qaadasho, inaynu ku waantowno oo ogaanno halka kuwaasi mareen Inana inaynu marayno taasi ina sugayso oo aynu ku waana qaadanno. Ama meel waxa weeye lagu soo faakihaysto oo wax lagu soo cuno, ama meel waxa weeyaan shirarka adduunyo lagu dulqabsado oo la yidhaahdo sanadkiiba mar baynu imanaynaa, xabaasha shir ku dulqabsanaynaa, arrinta noocaasi yahay arrin diinta waafaqsan ma aha. Waa arrin aan sax ahayn, waa arrin aan nebigu inoo jidayn sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisi la iman, salafu hadihi lummana aanay la iman. Waa arrin waxa weeyaan baatil ah, dadka qaarkoodna waxyaaba xunba ay ka aaminsan yihiin oo qaarkood odhanayaan xabaalo waalid baa xoola laga helaa. War xoolaha yaallaa maxay yihiin? Waaba xabaale, xoolaha yaallaa maxay yihiin? Hadday xoola yaallaan may salafu haadihi lumma u doontaan? Ummaddan qaybteedii hore, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, a'immadii afartahayd iyo keyrkoodba may u doontaan? Arrin saxa maaha. Marka runtii haddii laba aamino inay iyagu waxa weeyaan wax maamulayaan oo kownkan wax ka mida maamulayaanna, gaalnimo cad bay noqon kartaa. Oo qaarkood baa waxay aaminsan yihiin xabaal hebel haddii la dhaafo xawaalka shiikh hebel in reerkaa wax ku dhacayaan, ka'annamaa in shiikhu wax gaara u geysanayo. War dee shiikhu waxa weeyaan dadka baadda kama qaado, halkiisaasuu ku dhintay, waxa uu la kulmayna Allah yaqaana. Waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u foolxun, waana shay keensan karaya gaalnimo haddii sidaa la aamino oo la moodo kownkan Ilaahay in cid kale la maamulayso. Marka runtii shirarka xabaalaha lala doonanayaa arrin saxa ma aha. Ciddu ummaddu wixii dani ugu jirto fi dunya waalaakhira, hadday shir u baahdaan meeshii ay ku qabsanayaanba ha ku qabsadeen ee ku habboon, laakiin xabaalahayay la doonanin. Baadil mooyaane wax wanaago ay u kordhinaysaa ma jirto, sharcanna wax ku bannaan ma aha. Xabaalaha intaas aynagala gudboon inaynu xabaalaha nabadgelinno, soona booqanno, u soo ducayno, kuna cibro qaadanno oo sunnadii nebiga ku raacno sala allahu alayh wasalam. Amaa waxan kale waa shay baatilah oo aan bannaanayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran ya sheekh. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay, qofka diinta ku qaldama ama meel kaga dhaca ama ku gafa in la radiya ma bannaan tahay?
Ugu horreyn waxaynu tilmaami lahayn diinta islaamku waxaynu haysanno waa waxa ugu qaalisan wey. Waxaynu haysanno waa waxa ugu qaalisan. Marka ay sidaa tahay, waxay u baahan tahay ilaalin iyo ufoojignaan bay u baahan tahay. Qof kastaaba wuxuu og yahay xoolihiisu inay ilaalin uga baahan yihiin, naftiisa iyo ubadkiisa iyo oryihiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahayna inay ilaalin uga baahan yihiin. Diinta islaamkuna sidaas si leeg bay ilaalin u baahan tahay. In laga difaaco cid kastoo ku xadgudubtaana waa aslun min usuuli iddiin, waa asal ka mida usuusha diinta. Waayo shakhsigan maalan, maadaamoo diintu ay xaqii tahay, qofkan xadgudbay ugu horreyn waxaad ogaanaysaa hortu xaq buu leeyahay oo dee xurmuu leeyahay. Diinta islaamkuna xurmay leedahay oo xaq bay leedahay. Ummadda kale ee uu wax u sheegayeyna xurmo iyo xaq bay leeyihiin. Facdi kulla dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii. Oo waa inaad ogaataa isagii lagu xadgudbi maayo oo sidiisa laysaga dhaleecayn maayo, oo waxa weeye danahaaga adduunyo adiga oo wata ka aargudan maysid. Ee waa inaad ogaataa ugu horrayn markaad radinayso inaad isaga u danaynayso, waayo baadilka ka soo joog baad leedahay. Waxaad kaloo u danaynaysaa diinta islaamka oo aad u diidaysaa wax baadil ah in loo nisbeeyo.
Waxaad kale oo ilaalinaysaa ummadda ay gaadhay dhegahooda arrinkaasi, oo aad doonaysaa inaanay waxaan xaq moodin. Marka ummadda in badan baa waxay yidhaahdaan, waxa weeyaan, ama nin wadaada maxaa sidaa loogu naqdinaya ama maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaynu leenahay, akhii fi lcaqiida wa ukhtii fi lcaqiida, walaalkayga aanu diinta markaa ku walaalownayow ama inanta walaashay ahee diinta aanu ku walaalownayey, waxaad ogaanaysaa xurmadaada iyadoo aan hoos loo dhigaynin halka aad isku laashay ee aad gaadhay oo diintii islaamka inaad ku gefta ah ayaa keensanaysa baadilkaa in laga difaaco oo adigana kuu waxtara, si aanaad markaa baadilkaa ugu sii sugnaanin, ummad kalena kaaga daba raacin oo kuu raacin, diintii islaamkana baadil u dhexgelin, ummadda kale dhegahoodana baadilka looga ilaaliyo. Marka runtii arrinta noocaasi ahi waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada ku ammaanay marka ay xaqa caddeeyaan, kuna ceebeeyey hadday xaqa caddayn waayaan. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah yalcanuhum allaacinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay kuwa qarinaya wixii aan soo dejinnay ee markaa bayinaad iyo hanuun ah intii aanu ummadda u caddaynay dabadeed, kuwa sidaa yeelaya Alla waa nacdalayaa oo naxariistiisa waa ka dheeraynayaa. Cid kastoo wax nacdashaana way nacdalaysaa, xitaa bahaa'imta kulay ku tahay. Ninka caalimka ah ee xaqa caddayn kari waayey waxa weeye way nacdalayaan. Haddaad xaqa caddaysana way kuu ducaynayaan. Sida aawadeed baa nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu ahla asamaawaati waalardiin xata alnamla fii juxriha wa xata alxiitaan layusalluuna cala mucallimi innaasi alkhayr. Nebigu waxa uu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam xadiiska ka sugan, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ehelka samaawaadka iyo arlada, xitaa quraanjada ku jirta godkeeda iyo kalluunka badda ku jira, waxay u ducaynayaan dadka ummadda khayrka baraya. Maxaa yeelay cid kasta xuquuqdeeda ayay u doodayaan oo xaquu leeyahay bay sheegayaan. Xaqa Ilaahay bay caddaynayaan, xaqa makhluuqaadkiisana way caddaynayaan. Culimmada dhabta ah kuwaasiba ah, waana kuwaa shay kastaaba u ducaynayo. Haddaad xaqa caddayn kari weydo oo iyadoo diintii Ilaahay wax baadila loo tiirinayo aad hamrato, oo ama adduunyo daraaddeed u hamrato, ama jaah qofkani leeyahay daraaddii u hamrato, ama xigaalnimo idinka dhaxaysa daraaddeed aad u hamrato, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu wax kasta kaala qaalisanaan weydo, dee waciidkaa nasiib baad ku yeelanaysaa. Marka waxaynu leenahay in cidda ahlulbaatilka la radiyaa waa aslu min usuuli iddiin, waana waxa ay sharaf ku yeeshaan culimmadu. Marka culimmada la leeyahay jacaylkoodu waa diin, in la jeclaadaa dee lagu jeclaan maayo qabiilkiisa, lagu jeclaan maayo maaluu leeyahay, lagu jeclaan maayo wax kaloo idinka dhexeeya. Waxaa lagu jeclaanayaa yacnii diinta maqaamka uu ka taagan yahay. Waxaa laga yaabaa a'immadii sunnada ee casriga sida Sheekh Albani oo kale, Sheekh Ibnu Baaz oo kale, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo a'immada kale ee la midkaa, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku galladaystee, waxa ay ummadda dhe markaa quluubtooda ugu yeesheen maqaam sare waa xaqa ay u hiilinayeen. Waxaa laga yaabaa inaanad maalin la kulmin, inaydaan isba aragoo isoqoonin, laakiin waxaad ku qadarinaysaa kuna weynaynaysaa waa inay diinta Alle isu taageen oo xaqa caddaynayeen oo cidna aanay uga gabbanayn, mid madax ah iyo mid maja dirkaba. Marka runtii waxaynu leenahay in markaa cidda diinta ku xadgudubta la caddeeyaa Ma aha shay farac ahe, waa usuusha diintay ka mid tahay, waana diintu ta ay ku taagan tahay ee cid kastaaba oo ahlulbaatilaba ay kaga gabanayso diinta. Wa ilaa haddii la caddayn waayo, waxaa imanaysa cid kastaaba inay si yar diinta ugu dhiirato. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu naseexayn lahaa cid kasta oo baadilkooda la sheegaa inaanay markaa cudur u qaadanin, ee waxa weeye dantooda ku jirta ee waarujuucu ila alxaqi fadiila, xaqa in loo noqdaa waa sharaf iyo gallad weeye ee xaqa u noqdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteenba xaqa hayna waafajiyo, baadilka iyo duruqdiisana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga duwo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayra jaza ya sheekh. Su-aasha shanaad, saa-ilku waxa uu leeyahay xukunka garhka in la xiiro maxaa uu noqonayaa? Sidoo kale surwaalka in la sii daayo xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Runtii shay kasta oo diinta islaamka ka mid ah waxaynu leenahay waa shay qiimo badan wey. Sida aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam haweenka muslimaadka iyo waqtiyada qaarkood uu u tilmaamay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha ka xaqirina, oo laynagu markaa amray inaynaan macruufka wax allaaliya waxaynu ka xaqirnaa oo macnaa quudhsannaa aanay jirin. Shay kasta oo diinta ka mida waa qaali. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isaga ayaa ina amray marka waxa weeyaan wafiru lixaa iyo xadiista markaa siyaqda kala duwan ku soo aroortay garhka in waxa weeye la daayo oo la koriyo oo sidiisa loo daayo. Nebigu sala allahu alay wasalam isaga ayaa ina amray, shaarubadana aynu iska jarno. Mar haddii Nebi Maxamed ina amray sala allahu alayh wasalam, welibana yidhi yuhuudda ku khilaafa, waxa weeyaan sidaa uu inoo amray baynu u daynaynaa. Ahlulcilmigana in badani waxay ku soo naqliyeenba ijmaac inay tahay inuu muxaram yahay in la xiiraa. Kuwo badan baa ku soo raray, laakiin waxaynu tilmaami lahayn horta ugu horrayn waa waajib sharciya garhka in la daaya, sunne maaha. Waa midda labaadee, waa calaamatu rujuula, waa ninnimo wax muujinayo, haybad ayuu leeyahay. Bal kuwa iminka masalan casrigan jooga jaamacaadka qaarkood waxay ka diyaariyeen oo reer galbeedka iyo Hindiya iyo dhul ka mid ah ilaa 9 faa'iido ayay ku sheegeen oo bani aadamka uu u taro. Marka innaga oo aan faa'iidooyinkoodaaba sii dabagelaynin, maadaama oo Nebi Maxamed ina amray sala allahu alayh wasalam, meeluu garhkiisa ku xiirayna marnaba aan laynoo sheegin. Salafu haadi lummana sidaa ay ahaayeen. Bal caalim kasta marka loo tarjumaynaye kutubta ahlulcilmigu ay siiradiisa iyo taariikhdiisa qorayaan, waxaad arkaysaa garhkiisa iyo haybadiisa inay wax badan ka sheegayaan. Marka waxaan leenahay arrinta noocaasi ah innagoo gaalo shabbahayna oo isu ekaysiinayna iyaynaan ku dhicin oo si yar aynaan u fudaydsanin. Diintana wax ka mid a haddaad fudaydsato, waxa uu kuu sii horseedayaa wax ka sii hadhow xunna inaad fudaydsato. Marka had iyo jeer xoolaha waxaa lagu ilaaliyaa dayrka iyo oodda, oo si badan baa wax loogu dayraa. Haddaad dayrka ka fudaydiso oo marba aad sahashato, hadhow iska dareerayaanoo xoolaha bahalkaasi yar u cunaya. Bani aadamkuna waa saas oo kale. Haddaad marba shay fudaydsato, kana iska dhaaf, kana waa iska madhar guuda iska dhaaf, hadhow waxyaabo ka waaweyn baad ku dhacaysaa. Marka arrin bannaan ma aha. Isbaalkana nebigu sala allahu alayh wasalam si fara badan buu u nahiyey oo inoogu diiday isbaalka iyo sirwaalka iyo macawista iyo waxaa waxa weeye canqagu inay dhaafaan. Nebigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Bal adilada ka sugan wuxuu tilmaamay isratu lmuslim ilaa ansaafi saaqayn, waxa weeyaan hoosguntiga mu'minku iyo muslimku waa dhudhunka bartankiisa. Fain abayta fa ila alkacbayn, haddaad diiddo waxa weeye halkaa inaad Bartanka markaa dhudhunka inaad dhigto haddaad diiddo, markaa ilaa iyo canqawyada. Amaa ma asfala min alkacbayn fa fi nnaar. Nebiga waxaa ka sugan wixii canqawga ka hooseeya waa naar wey, waa naar wey, oo naarta ayaa ay markaa ku sugnaatay arrinta noocaasi ah. Marka runtii nebiga amar ahaan way kaga sugan tahay, isagoo ole markaa waxa weeyaan in sirwaalka iyo maryaha kor loo dhigo. Sifada qofka mu'minkana waa uu ku tilmaamay hoos guntigiisu inuu noocaa yahay. Nahyi iyo waciidna waa kaga sugan yahay inaan la jiidin. Camalkiisii iyo sidii uu samayn jirayna way ahayd. Salafu hadihi lummana saasay u dabaqeen. Bal Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu markuu sii dhimanayey ee dhaawacii waxa weeye uu markaa sakaraadkii hayey, waa uu diiday inuu ka aamuso, way ku simi weyday inankii soo booqday oo irfac izaaraka waa kii tilmaamay, hoos guntigaaga kor u qaad, fa innahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik. Maxaa yeelay taasibaa Rabbigaa xaggiisana u cabsi badan, maradaadana u daahirnimo badan inaad dhulka jiiddo. Markaa marya jiidka dumarkaa leh oo wixii canqowga ka hooseeya waa dumarka maryahoodaa la rabaa inay halkaa dhaafaan oo taa iyagaa leh, laakiin raggu ma laha, raggu ma laha wax canqow ka hooseeya ma laha. Waciid adagna waa ku soo arooray oo naar baa loogu goodiyey. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Abibakar Asidiiq markaa maradu waa ka siiban jirtay oo markaa canqowga waa dhaafi jirtay, waxaanuu tilmaamay inaan markaa ilaaliyo oo misna waxa weeye marbaa iga siibaynayso. Dabeedna nebigu waxa uu ku tilmaamay marka lasta miman yafcalu dalika khuyalaan, ma tihid adigu mid sidaasoo kale waxa weeye xaraga kibir mid u samaynaya ma tihid. Marka annaga laftayaduna haddaanaan xaraga kibir u samaynayn dhibaata kuma jirto, ee marka xaraga kibir loo samaynayo ee kibir iyo adyad looga jeedo ayuunbay arrintu qusaysaa. Qaarkood baa sidaa yidhi, mutlaq iyo muqayad baa laysku xambaarayaana tilmaamay. Marka runtii waxaynu leenahay arrinta noocaasi yahay arrin saxa ma aha. Waa marka koobaadee Abibakar ma sheegin inuu ogaan sidan u yeele eh intaa waan dadaalayaa way iga siibanaysaa buu yastarkhi buu tilmaamay, way siibanaysaa. Waa midda labaade, isaga Nebi Maxamed baa taskiyey sala allahu alayh wasalam oo yidhi adigu khuyalaa uma samaynaysid, adiga yaa ku taskiyey. Arrintu waa arrin qalbi ku saabsan, inaad khuyalaa u samaynaysa iyo inaanad u samaynayn yaa ku og. Maxaase lagu garanaya adiga iyo ka khuyalaaga u samaynaya? Taa macnaheedu miyaanay noqonayn qof kastaaba ha jiido, aakhiraa lagu kala xisaabine? Taa yaa qabay. Hadday wax kale ku deeqi weyday, Nebi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam hoos guntiga qofka mu'minku waa dhudhunka bartankiisa, may taasi kugu fillaato, may ficilkii nebigu kugu fillaato. Salafu haadihi alumma, ummaddan qaybteedii hore oo saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, ficilkoodii muxuu kuugu fillaan waayey intaad maryaa dhulka jiidayso? Oo waxa weeyaan dhuljiidka dumarku xaq u leeyihiin, intaad adigu dhulka jiidayso maxay kuwaasi kuugu fillaan waayeen? Arrintaasi arrin loo qiil yeeli kara ma aha. Qof kastaabana Rabbi waa hortegayaa, adduunyadana waa laga tegayaa. Rabbi ha laga boqo, ragguna maryahooda kor ha u qaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha lixaad waxaa uu saa-iilku leeyahay, waa maxay sheekh xukunka sitaadka?
Runtii waxaan loo yaqaano sitaadka ma ahayn waxay samayn jireen salafu hadihi lumma, saxaabiyaadkii markaa nebiga ee saxaabada iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii qaarkoodoo damcay saxaabada qaarkood inay u tilmaamaanna arrintaasi waa kadib maftuuxa wey, waa kadib fadeexadaysan wey, alkadib lahu quruun wey, waa beengeysale, arrin saxa maaha, arrin saxa ma aha. Marka arrinkani arrin jira ma aha. Waxaana isweydiin u baahan dadka samaynaya hadday leeyihiin waa ciyaar noocan loo sameeyo, waxaynu leenahay arrin idii qalanta ma aha. Hablo iyo sodohaba arrin idii qalanta noocaa inaa u qaylqaylisaan ma aha. Haddaa leedihiin waa diinna, waar diinta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam aanu la imanay jidayn Ee saxaabiyaadkiisii aanay qaadan, ee kuwii ardayda u noqday ee waxa weeyaan taabiciintii aanay qaadan, ee kuwa usii ardayoobay aanay qaadan, ee kutub ahlilcilmiba aan meel ku lahayn, arrinta noocaasiya wakhti in la iskaga lumiyaa waxa weeyaan waa shay baatila oo diin la moodaa, oo waxa weeyaan maantaba la yidhaahdo sitidaad ka xidhiidh furanaysaa haddaad waxan iyo waxaan samayn weydo. Arrin saxa maaha. Bal wakhtiyada qaarkood waxyaabaha xitaa ay tirinayaan ayaan saxba ahayn. Wakhtiyada qaarkood waxay yidhahdaan jannada nuurkeedu waa Jaylaani Muuse bay yidhahdaan. Cirkuu joogaa jiraa Jaylaani Muuse, dhulkuu jabad jabad ku yahay Jaylaani Muuse, annaga waa nala jiraa Jaylaani Muuse. Hadda Sheekh Jaylaanigan ma garanayaan, meel uu ku aasan yahayna garan maayaan, iyo Baqdaad iyo meel uu ku aasan yahay ma yaqaanaan. Kutubu ahlulcilmi maqaamkuu kaga jirana may oga. Waxa ay sheegayaan waa been cad. Wakhtiyada qaarkood bay waxaa tiriyaan, marba qasiido cusub baa lagu daraa iyo xoogaa ayaa la alifaa. Marka runtii arrinta noocaas yahay arrin saxa ma aha. War qof kastowba, rag iyo dumarkaa doontaba ahawo, Rabbi waxaad ugu dhowaanayso waxaad ka eegtaa wax lagaaga horreeyey ma yihiin oo Nebi Maxamed jideeyey sala Allahu alayh wasalam. Haddaanay ahayn, war cimrigeennu waa maxduud oo waa kooban yahay, qiyaamahana waa lagu weydiinayaa. Marka waxaa iskaga fogow sitaadkaasina, wax jira ma aha, dariiq jannana ma aha, waa dariiq dalaal iyo baadi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku ha ka baqeen. Cibaadaadkii kale laynoo diray baynu meelu la'nahaye, waxaan cidiba inoo diran oo shaydaan inoo laqimay yaynaan wakhtiga iskaga luminin. Ilahayna subxaana wa tacala dhammaanteenba xaqa haynagu sugo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Su-aasha toddobaad waxa uu leeyahay saa'ilku: haddii ay bidaar iga soo baxdo oo dhakadii caddaato, timihii ma tallaalan karaa ama ma beeran karaa?
Runtii bidaartu waa waxyaabaha bani aadamka ku dhaca, bal nooc markaa macno xanuun oo kale a weeye, oo nafta bani aadamku had iyo jeer aanay ku xasilin, oo qofku timihiisii oo sii buubaya oo marba sii daadanaya, xitaa in badan uu is odhanaya war bal celi uun, bal hortuu celi. Xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam ee qoladii reer Bani Israa'iil ee saddexda ahayd, iyadana waxaa ku soo arooray midkood inuu aqrac ahaa oo bidaarle ahaa, timihii markaa ay ka daateen, malaggiina markaa isaga soo dhigayay, qofka bani aadamka ahina uu markaa wax ku weydiisanayay Ilaaha subxaana wa tacaala timahaagii kuu soo celiyey ee quruxda ayaa wanaaggaa ku siiyey inaad wax igu siiso. Markaa mid nicmadii gartay iyo mid aan garanba, xadiisku wuxuu tilmaamayey timaha oo kuu soo noqdaa inay min annicam alcadiima ay ka mid yihiin, nicamka waaweyn. Xadiiska Carjafa lafteeda ee maalin yowmulkilaab, maalintii muxuu ahaa qoladii Aws iyo Khasraj ee dagaaladii ka dhecdhacay ee jaahiliga ahaa, sanku uu ku go'ay ee markaa samaystay sanka fidada ah, dabeedna kiina uray, Nebigu sala Allahu alayh wasalam akhirkii waa kii tilmaamay inuu san markaa dahaba samaysto. Marka ahlulcilmigu waxay ka qaateen haddii arrintu ay tahay qofka dhibaato iyo xanuun xubnihiisa mid ka mida soo gaadhay, timahana Allah ka dhige, dhibaatadaas soo gaadhay weji aan sharciga ka hor imanayn hadday ugu soo noqonayaan, oo sankii kaa go'ay qaab aad wax u samaysato aad fahmi karayso, ama far kaa go'day, ama xubin dheeraadoo dhib kugu haysa sida ilig dheeraada iyo far yaroo dheeraad wax la mid ah, waxa weeyaan shakhsigu inuu hagaajisan karo. Timuhuna min hada alqabiil bay gelayaan, oo timuhu timo aad meesha iskaga dhedhejinayso oo waxa weeye noocii wasliga iyo xidhiidhkii Nebigu diiday sala Allahu alayh wasalam aanu ahayn. Lacana Allahu alwaasila waalmustawsila. Nebigu inuu nacdalay gabadha timaha xidhiidhinaysa, timo kale kusii daba xidhaysa, iyo ta dalbanaysa dirkaba. Marka timahan iska sanaaciga iyo waxyaabahan la diiday mar haddaanay min hada alqabiil ahayn, ee qofkii nooc xanuun oo ku dhacay ay tahay oo timihii ka yaaceen, haddii uu dariiqu u soo ceshado ay u suurowdo oo sida in la tallaasho iyo wixii la mid ah, dhibaata kuma jirto arrinta noocaasiya, wax dhibaato ay kuma jirto.
Waanay ka duwanaanaysaa ilsaaqa iyo dhejinta timaha timo kale lagu sii daba xidhayo, way ka duwan tahay. Waa nooc tajmiiloo cilaajin iyo markaa daweyne ay keentay. Markaa shakhsiga haddii timihiisa ka yaaceen oo ay ka daataan, inuu tallaasho wax dhibaato ahi kuma jirto, waana uu samaysan karaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha sideedaad, saa-iilku waxau leeyahay: Sheekh, jumcada afarta, yani afarta jumco ee bisha ku jira, afartaba inaan tukado haddii aan lay ogolayn oo ciddan shaqaalaha u ahay aanay ii saamaxayn inaan afarta jumcaba xaadiro, maxaad igula talin lahayd ama maxaan yeelaa?
Runtii salaada jumce waa waajib ka mida waajibaadyada diinta, waana fardulcayn weyn, waa waajib fardulcayna. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu si adag inoogu diiday inaynu sahashanoo ka tagno. Layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumacaat aw layakhtimana allahu calaa quluubikum uma layakunana min alghaafiliin, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nebigu waxa uu tilmaamay ha ka hadheen oo ha ka hadheen qolooyin tegitaanka ay jumcayaasha ka tegayaan, ilaa haddii kale quluubtooda ayaa la dhababi, kadibna waxay noqon doonaan kuwa waxa weeye marka aan waxba kala ogeyna xaqa iyo baatilku iskaga darsameen, kuwa noocaasiya bay ka mid noqon doonaan. Marka runtii waa waajib sharciya oo ay tahay in la ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau inoo tilmaamay: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ila dikri illah wadaru lbayc. Ilahay waxau inoo tilmaamay waxa weeye kuwii iimaanka laga helayow ee mu'miniintii, haddii loo addimo salaada jumce, waxa weeye fascaw ilaa dikri illaah, ilaahay dikrigiisa markaa u socda oo aada, oo wadaru lbayca, iibka iskaga taga, iibka iyo kullu maa yucawiq can aldahaabi ila salaati aljumca, iyo wax kasta oo ishortaagaya salaada jumce aadistiisa faraha ka qaadaa layna yidhi. Marka ay sidaa tahay, ma aha addoonka muslimka ah si sahlan inay salaadaasi ku dhaafto. Wax kasta oo ka mashquulinayana waxaa habboon inuu ka digtoonaado. Ahlulcilmiguna fii kutubihim waxay ku tilmaameen qofka xitaa ku diranaya, sida kutub ahlulcilmi aad ku arki doonto, waxay tilmaameen qofka ku kiraysta ee ku diranaya ee aad u shaqaynayso bisha, hadduu markaa aad u shaqaynayso iyo wixii la mid ah, jimcayaashu mustathnan bay ka yihiin, waa ka reeban yihiin, ijaarada ma gelayaan. Jumcayaasha iyo salaadaha wakhtiyadoodu ma gelayaan wakhtiga kirada. Hadduu yaa bisha anaad ii shaqaynaysaa, bishaa shaqadeeda way ka hadhan tahay wakhtigaa salaadu. Marka runtii si sahlan inay kugu dhaafto maaha. Sidaasi oo ay tahay, hadday laakiin hawshu adkaato oo maalan dee xaaladdii darar uu ka soo xasilayo ee wax la ysaga kaa diiddiidayo aanay ahayn, iyadoo qofkii waxa weeye aanu dhibaato badanba u qabin wuxuu isaga kaa diiddiidayo haddaanay ahayn, ee maalan in la qabto darar baa ka soo xasilaya, salaada jumcena dee wuu ka horraysay kiradu, oo waa wakhti hore kira aad gashay iyo camal laguu dirtay, darar baana ka soo xasilaya inaad ka tagto, sida kuwa howlaha guud ee masalan umuuraha guud ee amniga oo kale gacanta ku haya, ama waxyaabaha la mid iyo itisaalaadka iyo waxyaabaha lagu wada xidhiidho, oo hadday in yar ka dhaqaaqaan laga yaabo in hawli timaado, ama howlaha dhakhtarrada iyo waxyaabaha noocaasiya gacanta ku haya oo laga yaabo hadday ka jumco tagaan in khalal yimaado, waxyaabaha daruurada iyo noocaasiya ama alxaaja alatii tanzilu mansilata daruura hadday jirto oo ta noocaasi oo kale ay tahay, dhibaata kuma jirto. Waxa weeyaan jumcuhuna waa ka dhacayaa qofka noocaasiya, duhur baana lagu yeelanaya. Laakiin hadday iska cinaadi kale iyo waxyaabo kale tahay oo jumcana ha tegina, umuuraha iyaga noola joog, ta noocaasiya hadday tahay, qofkaasi camal dhaama Ilaahay ha weydiisto subxaana wa tacaala. Ilaahay dartii hadduu uga tagana wax dhaamaba Alla siinayaa. Laakiin haddii ay xaajadu keensato oo ama hantidii la dhacayo iyo wixii la mid ah, waxa weeyaan cudurdaarada had iyo jeer salaada jamaacadeeda rida, tanna waa ridayaan.
Iyada lafteedana waa ridayaan. Ahlulcilmiguna markay acdaarta tirinayaan wakhtiyada qaarkood ilaa 40 cudurdaar bay gaadhsiiyaan, laakiin marleyba waxaynu leenahay salaada jumcaha ha loo dadaalo. Shakhsigaa markaa ka soo cawday salaada jumce ee loo diidan yahayna, haddii dee xaajadu keensanayso cidiba uma diidane e dee waxaanuu gacanta ku hayaabaa fasaadaya oo waxa weye aan suuro gelaynin in laga tago, xaaladda noocaasi waa u bannaan tahay inuu waxa weeye jumcada sidaa kaga tago. Haddayse tahay xanibaad kaloo lagu soo rogayo, camal dhaama Ilaahay subxaana wa tacaala ha u doonto, cibaadadiisana ha ilaashado. Mana aha cudurdaar u bannaynaya haddaan darar markaa baaliqahi ka soo gaadhayn oo dhib weyne ka soo gaadhaynin, ma aha mid u bannaynaya inuu jumcada sidaa kaga tago. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Saa'ilka su-aasha sagaalaad waxa ay leedahay: hablaha iyo inamada hal goob ama hal fasal wax ma loogu dhigi karaa? Meelaha ama goobaha noocaasna ma bannaan tahay in carruurta la geeyo?
Xaqiiqatan ragga iyo dumarku waa laba jinsi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu sameeyey. Had iyo jeer baana midbana midka kale had iyo jeer ishiisu ay ku maqan tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba wuxuu amray inay waxa weeyaan indhaha laabaan. Waqul lilmu'miniina yaqduu min absaarihim, iyagana dumarkana yaqdudna min absaarihim. Mid kastaba waxaa la tilmaamay inuu indhahooda ilaashado ou laabo, xubin tarankoodana ay ilaaliyaan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam dumarka oo kale waxa uu tilmaamay marka calaykunna bixaafaati ariiq, xitaa waddada waxaa la yidhi hareeraheedaa leedihi ee waddada dhexdeeda ha marina, iyada oo la kala ilaalinayo labada jinsi inay isdhex galaan oo ikhtilaad dhaco. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kaloo xadiiska saxiixa ku tilmaamay inaanu fidno ragga kaga tegin kaga daran dumarka. Reer Bani Israa'iil fasaadkii ku dhacayna min jihati nisaa buu kaga yimi, xagga dumarka. Marka runtii waa arrin aan sax ahayn in rag iyo dumar goob la ysugu soo xareeyo oo la yidhaahdo tacliim baa wax lagu baraya. Waayo ragga iyo dumarkani mar haddaanay ahayn kuwo maxaarim isu ah, dee arrin saxa ma noqonayso in meel la ysugu soo xareeyaa. Waana arrin fitan soo jiidi kartaa oo ninkii iyo gabadhii weliba laga yaabo inay dhallinyaro yihiin oo qolyihii iskuulanada yihiin, weliba laga yaabo inaanay xijaabnayn, oo weliba ay si badan qofkii ku talagelayo markuu goob tago laysugu imanayo inuu markaa isa soo qurxiyo. Arrinta noocaasi ahi waa dariiqa fitanka. Ahlulcilmiguna si weyn bay uga digeen, inay xaaraam tahayna u sheegeen. Waayo wax kasta waxaa ka horraysa diintaada inaad ilaashato. Cilmi kastoo kaloo aad kororhsanayso waxaa ka horreeya diintaada inaad ilaashato. Marka runtii arrin saxa ma noqonayso min xaysu alasli, asal ahaan marka hore arrin saxa ma aha, waana arrin aan sharcan ku bannaanayn. Sidaa daraaddeed ayaa xitaa masaajidka markay ragga iyo dumarku ku wada tukanayaan waxaa la tilmaamay dumarka safka koobaad inuu ugu shar badan yahay ee ragga usoo xigaa, oo kuwa xagga dambe ka khayr badan yihiin, raggana safka hore u khayr badan yahay, si loo kala fogeeyo. Waa la diiday dumarkii xaajo sharciye ah inay jirto mooyaane inay dabadaa iska marmarto. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, guryihiina ku sugnaadaa leeyihi. Marba laba jiira xayraan baan soo gelayaa inay tidhaahdo arrin saxa maaha, ama marba dana la'aan isaga dhaqdhaqaaqdo. Marka runtii madaarista noocaasi ahi arrin saxa ma aha, arrin in ubad layska geeyo ay habboon tahayna ma aha. Allaahuma ilaa beled dee lagu mashaqeeyey arrinta noocaasi oo qofkii meel kale aanu helaynin, oo fii bacdi alashyaa addaruuriya ay u bannayn karto qofku waxa weeyaan goobta aan marka hore sharcan bannaanayn ee muxaramka ah inay umuuraha qaarkood oo min umuuri diinihi ka mida inay kalifto mooyaane, ama waxyaabaha bulshada daruuriyaadkeedu isku taagayaan inay kalifto mooyaane, min xaysu alasli arrin bannaan ma aha. Waana arrin munkar ah ayna tahay in laga hortago.
Waxa weeye ubadna aan halkaa la iska geyn ee meelaha kala soocan ee qolaba gaarkooda u fadhiyaan in la geeyo. Haddii la yidhaahdo iskumaba dhex jiraana, dee qolana halkaasay fadhidaa, qolana halkaasay fadhidaana, waxaynu leenahay arrintaa lafteedu sax maaha. Waayo waa marka hore indhihii dhallinyaradu ma kaantaroolla. Waa midda kale ee meeshii barashaa imanaysa in laysbarto, hiblaayo qalinka ii dhiib haddii sheekadu gaadho, arrin fudud maaha. Ila goob baa la wada fadhiyaaye, arrin fudud maaha. Iminkana arrintu teknolojiyad casriya bay maraysaa oo wixii horeba waa ka daran tahay. Maadaamay sidaa tahay, waxaa habboon duruqulfitan inta laga fogaan karo in laga fogaado. Arrintaasina sharcan wax bannaan ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha 10aad waxay leedahay: qofku qur-aanka marka uu dhameeyo akrintiisa ama dhigashadiisaba, wax sunno ah oo ka dambeeya oo qofku uu sameeyo markuu dhameeyaa ma jiraan?
Runtii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fudaydiyo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala inuu barto oo uu xifdiyo waa nicmo aada iyo aada u weyn wey. Waa nicmo aada iyo aada u weyn inuu Ilaahay ugu mahadnaqo weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shukri ula yimaado inuu celiyo, waana nicmo aada iyo aada u weyn. Laakiin wax kale oo aan ahayn in lagu camal falo oo markaa ku saaran oo aada samaynaysaa, hadday allabari tahay iyo hadday xaflado kaloo loo qabanayo tahay, wax kaloo ku saarana ma jiraan. Bal xitaa allabariyada bacdu ahlilcilmi waa diideen, sida lajna daa'ima oo kale, iyo ay u tilmaameen min albidacba inay gelayso oo ay u diideen, iyo culimada in kaleba qaarkood oo markaa isaga arkay haddaan wixii caadana laga dhiganayn iska joogto ah, waxa weeye wax min addiin ahna aan laga dhigaynin ee min baabi shukri ay iska tahay, shukri un iyo mahadcelin Ilaahay loo mahadcelinayo, waxa weeyaan yidhi waa iska bannaan tahayna waa jiraan. Marka runtii wax kaloo ku saarani ma jiraan. Ilaahay inaad u mahadnaqdo, waxa weeye qur-aankana aad ku camal fasho, ummadda kalena aad u gudbiso, maadaama nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ka waxa weeyaan qur-aanka bartee ummaddana baraya ee u gudbinaya. Taasi unbaa kula gudboon ee laakiin wax kaloo dheeraada kulama gudboona. Waa laga yaabaa waxyaabahan xitaa la dhigaya ee ama malcaamadaha iyo la keenaya, way dhici kartaa quluubta dadka fuqarada ah inay waxa weeyaan qalbi jebin ku noqdaan. Waa wax dhici kara oo malcaamadda marka waxoogaa la keeno, midna waxa weeyaan waa iska miskiin, meel wax ka soo qaado aan helaynin, waxyaabo yaryar oo dhowdhow meelahan ka soo qaado, midna reerkoodu ladan yahayoo malcaamadiiba qarqiyo oo wax fara badan keeno. Dabeedna hadhow ay noqoto waxa weeye adiga taadu mid ma ahayn, xafladba xaflad bay hoos u dhigaysaa oo qof kastaaba is yidhaahdo ka sii saramar, oo marka dambe wax la isku eryaba ay noqoto. Waa wax dhici karaa. Marka runtii wax kale oo saaran qofkaa ma jiraan. Salafu hadi lumma dariiqaday yeeli jireen ubay tahay inuu maro, oo ummaddan qeybteedii hore waxay ku liibaaneen ayuun baynu inana ku liibaanaynaa. Dariiq aanay kuwaasi ku liibaanin ama aanay marin oo inagu aynu faa'iide ka gaadhaynaa ma jirto. Marka runtii wax badan ha laga fiirsado marka la samaynayo. Wixii ardayga sidiisa loogu dhiirigelinayo ee la siinayo ee waxa weeyaan lagu sharfayaa cidina uma diidana, laakiin waa inaanay noqonin waxaad samaynaysaa wax ummad kale qalbi jebisa oo aan waxba haysanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Saahibku wuxuu leeyahay su-aasha 11aad: ninkayga oo xanuunsanaya oo aan xaqaygii xagga gogashana ka soo bixi karaynin, ma bannaan tahay inaan warqadda weydiisto ama furiin weydiisto?
Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska muslimka ah waxa uu tilmaamay inuu maalan aswaajta iyo dhexdooda la yeelay mawaddatan wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Waxaa la doonayaa qoysku inuu ku dhisnaado kalgacal iyo jacayl ay markaa isu hayaan iyo isu naxariisasho, midba midka kale uu u turayo oo qalbigiisa ilaalinayo.
Waxaanay isku leeyihiin xuquuq, mid kastaaba calaa xasbi istidaacatihi la rabo inuu ka kale u gudo oo midba midka kale u ilaaliyo. Ninkuna hadduu arko inaanu cishradii iyo la dhaqankii qoyska aanu ka soo baxaynin, waxaa habboon inuu doorgeliyo oo yidhaahdo: de waad i aragtaaye, haddaad sidaa iigu sabraysana de waad leedahay, de haddii kalena ku dulmin maayo ee waxa weeye waxaan ku siinayaa markaa inaan warqadaada ku siiyo ayaan yeelaya. Marka hadday haweenaydu sabri kari weydo, xuquuqdii zawjiye ee ay lahayd ee gogashana ay ka weydo, xaq bay u yeelanaysaa iyadoo aan qalbigiisa waxyeelaynin oo waxa weeyaan hadallo markaa ku xadguduba aan samaynayn inay waxa weeye tidhaahdo: marka maadaamaanaad xuquuqdaydii ka soo bixi karaynin, iska kay fasax. Isagana xaq baa loogu leeyahay inuu iska fasaxo oo iska sii daayo. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Ha ku haysanina markaa dhibaatayn iyo isdhibaatayn, waxa weeyaan markaa ha ku haysanina dumarkii si markaa isugu xadgudubtaan, waayo xadgudub baa ka dhalanaya. Lamana rabo qoyska noloshiisu inay naar isu beddesho oo midba midka kale hiifayo, laakiin waxaa la rabaa in waxa weeye qoysku uu ku dhisnaado mawaddatan wa raxma, oo qofba qofka kale uu cisaynayo oo runtii si badan la ysu dhaqaalaysanayo oo xuquuqda laysku leeyahayna ku dadaalaya midba midka kale inuu u gudo. Haddiise qadara la dhaco laysu gudi waayo, waa inuu mid kastaaba ogaadaa waxa weeye waxa uu awoodi waayey inaanu walaalkiisa kale ku dhibaataynin oo aanu ku waxyeelaynine uu markaa xaqiisa siiyo. Oo haddii gabadhii taada kuu samri kari maayo, waa inuu iska fasaxaa, xaq baanay ugu leedahay. Waayo qofna qof addoon loogama dhigin ee waxa lagu walaaloobay ee lagu wada joogaa waa diinta islaamka iyo manaaficda la isdhaafsanayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 12aad, masaa'ilku waxa uu leeyahay: gabadha madow ma iscadayn kartaa oo caddayso, ma ismarin kartaa si ay u caddaato?
Ugu horreyn waxaynu tilmaami lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u sameeyey fii axsani taqwiim, toosnaan la arko ta ugu fiican, abuurka ka ugu quruxda badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala bani aadamka u abuuray. Daraaddeed ba ahlulcilmigu waxay tilmaamaan fuqahadii nin ka mid ah ayaa waxa uu tilmaamay inuu yidhi gabadhayda, gabadh yahay, uu gabadhiisii ku yidhi: gabadh yahay, waan ku furay haddaana dayaxa ka qurux badnaanin. Marka fuqahadii in badan markii la weydiiyey waxay yidhaahdeen: dee gabadhu ile dayaxa ka qurux badnaan mayse, waxa weeye waa furan tahay. Fuqahada nin ka mida baa yidhi: gabadhu ma furna, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay bani aadamka inuu abuuray fii axsani taqwiim. Marka suuro la arko iyo qumanaan la arko ta ugu fiican inuu Alla subxana wa tacala u abuuray. Maadaamay sidaa tahay, hortuu shaksigu ma aha in cuqdatu nafsi iskaga dhacdo oo inantu madowgeedu inuu la qiimo badnaan waayaa waa dhibaato, waayo madowgu isaga laftiisaa quruxa. Qofba Ilaahay ta uu siiyey hadduu caddaan ka dhigay, ka caddaanku waxaa laga yaabaa inaanu caddaankan jeclaynoo yara maariin iyo nooca caddaanka noocana ee dhajka ah in waxuun kaga yara dheehmaan inuu jeclaan lahaa. Ka carabku waa laga yaabaa inuu carabnimadiisu waqtiyada qaarkood la caddaato uu is yidhaahdo maad yara maariinka iyo qolyaha u ekaati. Madowguna inuu midabo kale eego. Marka horta ugu horrayn qofku waa inuu isku kalsoonaadaa, waana inuu ku qancaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu abuuray. Qofka haddaanay jirin wax darar ah oo dhibaato ah oo soo gaadhay, sida masalan nabar wejiga kaga dhigay oo ama si gaara cudur u ah oo madow iyo wax gaara keenay, Oo adibadu ay kula taliyeen waxaa iska mari ama xanuunkan wejiga kaaga dhacay waxaa iskaga dawee oo sidaa isaga mari, haddaanay ahayn ee ay tahay midabkiisii inuu rabo inuu guuriyo oo bedelo, arrinta noocaasi waa arrin muxarama wey, arrin bannaana maaha, arrin saxana maaha. Laakiin hadday tahay wax waxa weeyaan wixii aan joogaynin ee uu isku yaro dhalaalinayo, midabkuun ku hagaajinayo, iskana baaba'ayo, dhibaata kuma jirto. Oo waxaani hadduu taqyiir joogto a yahay oo gabadhii waxa weeyaan diirka iska ridayso, ta noocaasee wax bannaan maaha. Oo way kala duwan tahay wax intuu qofku ismariyo in midabkiisu isyaro bedelo oo midab kale u yaro ekaado, waxa uu markiiba wax baaba'ayana yahay hadhow, taasi dhibaata kuma jirto. Laakiin hadday tahay wax midabkiiba meesha laga saarayo oo diirkan sareba layska qaadayo oo qofkii difaacii naftiisa waxyeelayo oo intaasoo cudur iyo kansarro isu nuglaynayo oo ummaddiina waxa weeyaan dagayo oo hadhow midab aanu lahayn oo lagaba yaabo hadhow in lagaga boodo haddii xitaa umuur guuriya marka hore ay wax sababto midabkaa muuqanaya, arrinta noocaasi arrin xalaala maaha, arrinta noocaasi yahay arrin bannaan maaha. Laakiin haddii qofka dhibaata jirto oo wax wejiga meelo kaga dhacay gaara jirto, waxa weeye dhibaata kuma jirto inuu waxaa wax iska mariyo oo midabka halkaa bedelo ee dhibaatadu ka gaadhay, oo min Baabil markaa cilaaj ay noqoto iyo daweyn. Hadduu wax iska fudud yahay oo hadhow baaba'ayana, dhibaata kuma jirto midabkiisa wax ka mida inuu bedelo oo isqurxintii ay tahay oo wax hadhowna markiiba baaba'aya uu yahay. Amaa si dhab ah inuu u zuuliyo midabkiisa oo meesha waxa weeyaan ka qaado, oo weliba waxyaabahan iminkee kiimikadana adraar badan ay leeyihiin oo dhibaatooyin aan la iska indhatiri karin ay leeyihiin, arrinta noocaasi arrin saxa ma noqonayso, wax bannaana ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waxaa uu leeyahay saa-iilka su-aasha 13aad: Sheekh, waxaan ku tukadaa fadhiga, mana awoodo inaan istaago, salaadeedaasi sax ma noqonaysa?
Runtii waajibaadka sharcigu qofku wixii uu awoodi waayaa waa ka dhacayaan. Sida aawadeed ba ahlulcilmigu waxay yidhahdaan: laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca daruura. Waajib ma jiro haddii cajzi yimaado, qofku awoodi waayo, xaaraamina ma jirto haddii daruura timaado. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yihi: fattaquu llaha ma stadactum, intaa kari karaysaan Rabbi ka baqa. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddii aan wax idin faro wixii aad ka awoodaysaan kala kaalaya. Xadiiska Cimraan bn Xusayna waxa uu tilmaamaya nebigu inuu yusalli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Riwaayadda Nasaa'iguna fain lam tastadic famustalqiyan. Maalan waxa weeyaan sarajoogga ku tuko buu nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu Cimraan ibn Xuseyn la hadlayay radi Allahu tacala canhu. Haddaad awoodi weydo fadhiga ku tuko, haddaad awoodi weydo waxaad ku tukataa adoo dhinac u jiifa, haddaad awoodi weydaan riwaayadda kale waxay tilmaamaysaa jirjirka adoo u jiifa ku tuko. Marka runtii waa waajibka salaadu waxa weeyaan la diiday qofku isagoo miyir qaba fii xaalin min alaxwaal inuu ka tago. Marka arrintaasi arrin la sahashan kara ma aha. Qofkaasina mar hadduu dadaalay way ka ansaxaysaa. Waajib kasta oo salaada dhexdiisa la awoodi waayana wuu kaa dhacayaa, laakiin kaad awoodaysaa kaa dhici maayo, kaad awoodaysaa kaa dhici maayo, ee kaad awoodi weydo unbaa kaa dhacaya. Sidaa innaga oo markaa arrintaa iyada ah sii tilmaamayna, waxaynu odhan lahayn iminka dhexdeenna waxaa ku soo batay asalaatu cala alkuraasi, in kuraasi lagu tukadaabaa dhexdeenna ku soo batay. Ta noocaasi yahi tambiih bay u baahan tahay inaynu isbaraarujinno, taasi oo ah ugu horrayn horta kursiga halka la dhigayo in la fahmaa waa muhim. Shaksigu min awalihi ilaa aakhirihi hadduu fadhi ku tukanayo, waxaa la rabaa kursiga labadiisa lugood ee dambe ee isna dee dhabarkiisa la sinmaya inay safka la sinaadaan. Waa inuu dadka kala sinaadaa garbaha, waa inuu ummadda kala sinaadaa oo marka qaarkiisan hore hore dadka u dhaafsan yahay oo garbaha kala siman yahay.
Waa hadduu salaada ku tukanayo fadhi min bidaaya ila nihaaya, bilow ilaa dhammaad. Haddii waxa weeye uu rabo salaada inuu sarajoogga ku tukado, salaada inuu sarajoogga ku tukado hadduu rabo, hadhowna sujuuddu dhibayso oo uu rabo inuu fadhiga sujuudda kula yimaado kursiga uu ku fadhiyo oo uu ishaaro ataxiyaadka iyana sidaa kula yimaado, hadhow marka qiradana uu istaago, hadduu sidaa salaadiisu ay noqonayso oo aanu sujuudi karayn, bishardi waa in sujuuddu ku dhibaysa. Haddii aanay sujuuddu ay kuu suuragalto ama ruugga ama meel ka mida aanay ku xanuunayn, kursiga ku fadhiisan mayse, dhulkaad caadi u fadhiisanaysaa oo ay sujuuddu ku hawl yar tahay. Oo masalan kii hore fadhiyey laftiisu xitaa markuu ku fadhiisanayo waa mar ay sujuuddu dhibaysaa. Haddii kaloo qofka sarajooggu u fudud yahay, waxay noqonaysaa inuu hortu kursiga inuu safka ka markaa dib isaga dhigo oo isagu safka isla simo. Kow, ugu horrayn safka isagaa isla simaya, kursiga dib buu dhigaya. Waxaana ku habboon si aanu dadka kale ugu dhibin inuu meel koona amaro, sidaasiba habboon oo ku dadaalo, waayo kursiga dib buu u dhigaya, isaguna safku isla simaya. Sax ma aha safkan laga hormarayo ee kursigiina safka la dhigayo, qofkiina halkaa hore sii taagaya, arrin saxa maaha. Ahlulcilmiguna waa ka digaan, arrin saxana maaha. Marka waxay tahay kursiga inuu dib isaga dhigo, safka galo. Marka waxa weeye hadhow ay gaadho fadhiga, hadday u suuragal tahay kursiga waa inuu hore usoo jiitaa oo si caadi ah safka markaa ula fadhiistaa. Hadday xitaa jiidashadu dhib ku noqotona, waa inuu fadhiga waa loo ogol yahay inuu wax ka mida ka daba maro, laakiin sarajoogga hore waa inuu safka la sinmaa. Kursigana waa inaanu dadka ku dhibin ee ka dadaalaa sidii uu meel yara gudboon oo barbara uga istaagi lahaa. Waa haddaanu fadhiga ku dhammaysanayn. Hadduuse fadhiga ku dhammaysanayo, dee cidna ku dhibi maaye, kursiga intaa uu yahay intuu ku fadhiisto oo aanu dibna ugu tiirsanin masalan halka kursigu leeyahay, waayo tiirsigu waa shay ka dheeraada kursiga iyo fadhigiisa, ayaa la rabaa qaabka inuu ku guto. Marka waa laga yaabaa hadalka inaanu hadalkayga aanan si wacan isugu toosin oo imanka dee kolley marka su-aashu si kugu soo kediso waa dhici kartaa codka sidii loo baahnaa dadka inaanad u deeqsiin, laakiin waxaan filayaa inahaasi inay iskaga filan tahay dadka kursiga ku tukanaya, aadna inay uga dadaalaan salaada kursiga ay ku tukanayaan, maadaamay salaadu tahay shayga haddii uu xumaado hadhow acmaashooda kalena xumaanayso. Aad ha loo dadaalo oo salaada ha loogu dadaalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Kolley waktiguna waa kooban yahay, su-aalo badanna way yaalaan. Wixii insha Allah su-aalaha waa la ururin doonaa, mar dambe waqti loo helay ayaynu sheikha insha Allah ku dul akriyi doonaa. Su-aasheena ugu dambeysa, sheekh, waxay leedahay, waxaa soo qortay gabadh muslimada, waxaa leedahay: waan xijaabtaa, xijaabkii sharciga ahaana waan qaataa ee laga rabay, laakiin mararka aan adeegyada yaryar ee dukaamadoo kale u baxaayo xijaabka waan dhigaa, markaa sharcigu ma ii banaynaya?
Xaqiiqatan xijaabka sharciga ah ilaahayna subxaana wa tacaala uu rasuulka sala allahu alayh wasalam ku amray inuu dumarkiisa ku faro iyo nisaaga mu'minaadka oo dhanba, waxa weeye inay jalaabiibta korkooda ku raariciyaan waa waajib sharciya, shay sunne ama. Ahlulcilmiguna dhammaan waxay ku ijmaacsan yihiin oo aan laba isku haynin, haweenayda muslimadda ahi guriga dibadda inaanay uga bixi karin ilaa bixijaabin sharciyi, xijaab sharciya inay xidhan tahay mooyaane inaanay guriga albaabkiisa gaadhi karin oo dibadda uga bixi karin. Iska daa adeegyo iyo meelo waxa weeye meherada laga yaabo rag inuu iibinayo iyo suuqa inaad waxoogaa soo marmarto, hadalkeedaba daaye, dibadda gabadhu ma istaagi karto ilaa bixijaabin sharciyi, waayo dumarku sida luulka oo kalea sharcigu u ilaaliyey. Lama ogola indho kuwo waxa weeyaan xaasidiin ah iyo kuwo qalbigooda markaa cudur ku jiro Oo damac ka yeelan karaa inay si fudud u arkaan looma ogola. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, gabadhu marka ay baxdo istashrafaha shaydaan, shaydaankaa ka waxa weeyaan qurxi dalba oo markaa inay waxa weeye ay ku dardarto ayaa shaydaanku markaa ka dalbadaa. Hadday cid soo agmarto iyo waa lagu eegayaa, bal haddayaa bal hadda socodka yara yara dheelitir, shaydaankaa odhanaya ku dardar. Marka nebigu waa diiday sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan qaababka noocaas iyo haweenku inay ku baxaan. Marka waxaanu leenahay inantaa muslimadda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku waafajiyey ha kuusii kordhiyo. Dhammaan hablaha muslimaadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala xishmada iyo xishoodka iyo xijaabka sharciga ah ha uu markaa sugo. Ee arrinta noocaasi aad ku dhacday waa arrin munkara, waana arrin aan bannaanayn, dhammaan ahlulcilmiguna ay ku ijmaacsan yihiin haweenay muslimadahi biqayri xijaabin sharciyin inaanay dibadda u bixi karin. Haweenayda muslimadda ahi xijaab sharciya la'aantii dibadda uma bixi karto, laabudda inay xidhato jilbaabkeeda. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha waqtigiisa qaaliga iyo cilmigiisa barakaysan inooga jawaababa Allah u barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, ha inagana yeelo kuwo waxa weeye waxaanay garanaynin ula noqdo culimadooda oo ku dhaqma. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii baqiya ee su-aalana insha Allahu tacaala marka dambe firaaqo loo helo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.